Madax iyo nabadoono ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ay fuliyeen ciidanka cirka Soomaaliya. Halkee bay ka dhacday duqeyntaasi iyo magacyada xubnahani la dilay oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhee. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey magacyada horjoogayaal iyo nabadoono ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka cirka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xarunta hay-adda nabad sugidda NISA ayaa qaaday howlgal dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Weerarkani ayaa ka dhacay deegaanka Dibdheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee degmada Ceelbuur. Taliska ayaa shaaciyey in howlgalkani lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, Axmed Macalin, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur. 2, Abuusalmaan, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelgaras Galgaduuda. 3, Xuseen Cali Bedel, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Xiindheere. 4, Budul Faarax Geed, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Qooxle. 5, Sakariye, horjoogihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud u qaabilsanaa. Sidoo kaleeto nabadoono lagu kala beegsaday duqeymahani islamarkaana howlgalkani lagu dilay ayaa iyaguna waxa ay kala yihiin: 1, Mire Cagdheer. 2, Muuse Cumar. 3, Maxamed Urur. 4, Xaaji Bashiira. Waxaana xubnahani nabadoonnada ah la sheegay in ay ahaayeen nabadoono horjoogayaal ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka shaqayn jiray marin habaabinta bulshada deegaankaasi, sida uu sheegay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkani ayaa daba socday weerarkii dhacay 13-kii Maarso sanadkani 2025, markaasi oo macawiisleyda deegaanka ay si toos ah ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Baycaadle, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo haatan furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda, kaasi oo halkaasi ka hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, bayaan uu maanta ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu waxa uu ku sheegay in isaga iyo xukuumaddiisaba ay u guurayaan furimaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaaba. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.